Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa run.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo wareysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto roobabkii ilaa xalay ka daayay magaalada Burco oo sababay dhimasho hal qof ah. Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay maamulka gobolka Togdheer iyo ka dowladda hoose ay ku guuleysteen mooskii biyo xidheen ee sababayay inay biyuhu kusoo jabaan gudaha magaalada. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Guud ahaan xaaladda gobolka waa wanaagsantahay, dhibaata ma jirto. Waad ogtihiinoo baryahanba waxaa ka daayay gobolka roobab waaweyn. Roobkii u dambeeyey xalay daayey, sidaad ka warqabtaan, hal qof oo danab ku dhacay ayaa ku dhintay, qofna waa ku dhaawacmay. Ka dhintay Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisano ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtaydiina iyo dee faamiligiina iyo innagabana inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Qof waliba dee sababta Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ayuu ku dhimanayaa. Sabab waxaa looga soo dhigay in maaragtay raxmadda Ilaahay dee danabkaa la socday uu maaragtay noqdo malageedii. Sida kale wax dhibaato ah oo kale oo uu geystay roobkii xalay ma jirin. Sababtuna waxay tahay kolley roobku sidii aada ogeydeenba dee roob badan oo waqti badan da-ayay ayuu ahaa, laakiin mooskii la sameeyey ee protectionka magaalada loo sameeyey runtii wuxuu inaga caawiyey in biyo fara badan oo magaalada markii hore kusoo fatahayay ay maaragtay ka leexdaan magaaladii. Ilaa iyo hadda cid uu waxyeelay ama daad fara badan oo uu soo rogo magaalada soo galayna ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa raxmadda uu ina siiyey inuu nusqaanteeda uu maaragtay inaga ilaaliyo, raxmad wanaagsan oo aan waxba ina yeelin oo dibindaabiyo iyo daad iyo duufaantoona aanu lahayn inuu Ilaahay inagu arsaaqo. Xaaladda kale gobolka waa iska fiican tahay, wax dhibaatay ma jiraan.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.